Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa Arbacadii lasoo dhaafay soo saaray go'aan ay bulshada uga digayeen inaanay iskugu iman masaajidada iyo garoomada lagu oogayo salaada ciidda. Go'aankan ka soo baxay guddiga ayaan bulshada magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Gabiley aanay dheg jalaq u siinin, dhagahana ay ka furaysteen. Shacabka magaalooyinka kale ayaa iyagu ahaa qaar u hoggaansamay go'aankaasi ka soo baxay guddiga qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19, waxaanay salaadaha ku oogeen guryahooga.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Allahu akbar. Waa maalin taxmid xamdi Ilaahay, maalin tahliisha iyo dikriga Ilaahay la wada weeye, maalin shukriga Ilaahay weeye, lagu shukriyayo maxay cibaadadii Ilaahay na waafajiye. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa, wax cusub baa soo kordhay. Waxa soo kordhay xanuun iyo wax la buunbuuniyo waxaan ahayn laga dhigo, kaasi oo diinta dhaawacay. Waxyaabahaasna kamuu soo fulin sheekh diinta u fidyoodo la garanayo iyo guddi culimo midna kama soo fulin. Wuxuu ka soo fulaa guddi caafimaad. Guddida caafimaadku, guddi caafimaad, dhakhtarku waabuu fatwada diintana ku darsaday shaqadiisa. Yaa u dhiibay dhakhtarku inuu fidyoodo? Arrimaha caafimaadka ha ka sheekeeyo, laakiin markay diin noqoto culimada carabkooda ha soo marto.
Waxa Ilaahay shukri iyo mahad aan u naqayaa in amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland uuna soo faray aw sidiisii u fulay. Afartii qodob ee awaamiirta jaranka oo Ilaahay noo hirgeliyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa qodob oo ahaa isku ururka salaada ciidda, ku tukashada masaajidda, joojinta goobaha ubadka lagu ciyaarsiiyo, isu tegidda hodheelada waaweyn ee magaalada sida Saw, Rays, Haldoor iyo hodheelada kale waaweyn. Waxa Ilaahay shukri iyo mahad aan u naqayaa in amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland uuna soo faray aw sidiisii u fulay. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadka ama bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo aad noola fahantay amarkii dowladda ay soo bixisayna ay sideeda u qaadatay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.
Geesta kalena, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna aan sanadkan la tukan dadka guryahoodana ku tukaday, ayaa fariin u soo diray bulshada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa si farxad leh noogu dhammaaday soontii aynu soo soomaynay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soonkeenna inaga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu salaadeennii iyo ducadeennii iyo baryadeennii iyo saalix alacmaal wixii aynu soo samaynay Inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay dembi dhaafina siiyo, inuu Ilahay laylatulqadrigiina waafajiyo. Waxaan munaasabaddan kula wadaagayaa hambalyada Ciid Alfitriga dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus. Ilaahay baynu ka baryaynaa, Ilaahay baa awood leh inuu awooddiisa inagaga baajiyo. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keliga mahadle. Waxaan halkan uga hambalyanayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda Islaamka meel kastay joogtaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool, nabad ku nool, amni ku nool, inuu Ilaahay ina gaarsiiyaan ka baryaya subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay soonkii naga aqbalo iyo salaadii naga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena isku soo jeediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalamka Islaamka inuu ka badbaadiyo iyo ummadda bini aadamkaba cudurkan aafada ah inuu Ilahay naga badbaadiyo. Waxaan tacsiyaa intii dhimatay, Ilaahay jannada kaga waraabiyo. Intii aan rabadaadii soo gaadhin, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo, jannadana ha ka waraabiyo, janna firdowsa. Waayo waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka idhaaho weero inagu waajibsan. Waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ugu mahadnaqa weeye. Ilaahaygii kow inaga badbaadiyey Fircoonkii subxaana wa tacaala, Ilaahaygii maanta amniga aan maanta nabadgelyada caalam Islaam ay ku yar tahay, Ilaahay nabadgelyana siiyey. Waxaa maalmahan dabaan arkayaa muran ka taagan dhexdeyna. Walaala, meel uu yimaado muran khayr ma yimaado. Wala waxa weeye in laysku dulqaataa weeye, in laga baxaa mediaha, social mediaha lagu caytamayo. Ummadii Soomaaliya dhan bay naga maadsanaysa. Waxa weeye nabad baynu haysanaa aan maanta aynu ku dul dhisi karno wanaag, dowladda lagu hagaajin karo. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad xun dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa. Maadaama aynu samaynayno doorashooyin, qofkii xilkiis ka soo bixi waaya doorasho ayaa lagu bedelayaa. Laakiin maaha in qas la sameeyo, maaha inaynu Ilaahay ugu shukri naqi wayno. Horeyna idinku sheegay, Fircoon buu Ilaahay ka qaaday 91kii, 3 bilood ka bacdi baa isdisheen, Burcay isu disheen. Dhibaatadii wata maanta ina haysata iyo kalsooni darradii ku dhex dhacday. Waxaan leeyahay maanta nabad baynu haysanaa. Guryaheena haddaad xabad kalluun aad ku cunto timira nabadgeliyo, waxay la mid tahay adigoo adduunka oo dhan gacanta kuu soo gashay. Ilaahay ana shukriga badin, shukriga Ilaah la badiyo, Ilahay markaasuu inoo badin doona. Raximku ha isjeclaado, salaantu ha badato, markaasuu khayr gama doonaa. Tawxiidku ha bato, takbiirtu ha barato, taasaa wax lagu heli karaa, laakiin yooyootan laguma heli karo. Dalka waan aragnaa, wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu ictiraafkeena maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin. Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, waxaynu family baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, daas wada guursanaan nahay, iswada dhalay baan nahay, xidid tol baynu nahay. Inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina ha laga xishoodo, dumarkiina ha laga xishoodo. Waxaan leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhaliila ee toosina waa inay dulqaad u yeelataa, waa inay dulqaad u yeelataa. Adigay ku dan tahay, qofka madaxday dan u tahay in wixii ka qaldan farta lagu fiiqo.
Waa inaad la yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, qof kastoo madaxiba waa inuu yeeshaa, magaranaysaa, kalsooni iyo samir iyo dulqaad waa inuu yeeshaa. Wada tashigu, Nebiga caleyhi wasalaam ayaa la yidhi la tasho dadkaaga, waa Nebi Maxamed caleyhi wasalaam. Wada tashiga qofkii madaxdu u dan yahay, madaxweynaha aduu dan kuu yahay, wada tashigu dantaadaa weyn. Arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda xusbi qori male, waa arrin national, waa la wada leeyahay. Wixii dibad khuseeya, qadida Soomaaliya khuseeya, qofna keligii ma qabixi karo. Waa arrin qaran, sidii hore u dhici jirtay laga wada tashanayo. Somalilandna arrinteedu iyo goon istaageedu gorgortan ma geli karo. Gorgortan dib u heshiisiin wax la yidhaha ma jirto. Dib u heshiisiin wax Soomaaliya yidhaahayo dib u heshiisiin la yidhaha ma jirto. Somaliland waa wadan xora, jamhuuriyad barakaysan weeye, towxiidka ku yaala weeye, way jiraysaa biidni Illahi kariim. Laakiin waxaa la yidhaha reconciliation iyo magaranaysa dib u heshiin iyo waxaas, adeer, wax dhegahaygu maqlaan maaha. Waxaa leeyahay reer Somaliland, kelmadaha qaynkaasa in carabka laga dhowra weeye. Dib u heshiisiin iyo midnimo iyo macaasimad iyo waxaan maalmaha lagu sheekeynayo, waad ogeedeen wixii nagu kala dhexdhacay. Maankaa waa maanta waxyaalaan suuqa lagu sheekeynaya, wax loo dulqaato maaha. Yaan la ka maqlin, ciddii laga maqlaa waa khaa'in qofkii laga maqlaana kelmadda. Wax loo dulqaadan kara maaha. Somaliland dal lagu darayaa ma jirto, cid ay la coldihiin oo heshiis la gelinayaan ma jirto. Waa in dalkaa jira ee adduunka la macaamilaya, insha Allahu tacaala. Dhaqsina waynu heli doonaa ictiraafkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.